ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق، من باب صفة إبليس وجنوده، إلى أن وصلنا حديث رقم 3291. أشعث عن أبيه عن مسروق قال: قالت عائشة رضي الله عنها: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الالتفات. سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن التفات الرجل في الصلاة، فقال: هو اختلاس يختلس الشيطان من صلاة أحدكم. أشعث هو ابن سليم ابن الأسود، نعم، عن أبيه، aabbihiina waa Sulaym ibn الأسود أبو الشعثاء المحاربي، عن مسروق وهو ابن الأجدع قال: قالت عائشة رضي الله عنها: سألت النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaan weydiiyey, can iltifaati alrajuli fi الصلاة, daymadawacada ninku uu daymoodo salaadda isagoo ku jira. Daymadawacadu waa gaararko la eego, xagga iyo xagga la eego. Dawaca unbaa sidaa wax u daya. Marka isagoo salaaddii ku jira ayuu dayma dawaceeyey, oo ama midig ama bidix, bira'sihi. Hadduu jasadkao dhan jeediyo, qiblada ka jeediyo, salaaddu waa buri. Laakiin tani waa daymo, salaaddu kuma burto, waa laakiin waxbay u dhimi. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: huwa iltifaatku iyo daymadawacadu ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisu shaytaanu, shaydaanku uu dafay, min salaati axadikum, axad adinka idinka mida salaaddiisa uu qayb ka dafay way. Idan salaaday qaybay maqan tahay oo shaydaan dafay oo xaday oo la tegey, waa naaqis. Sababto ay tahay, qofka musalligaahi waxaa loo baahnaa khushuuc iyo inuu Rabbi qaabilo oo qalbigiisa iyo carabkiisu isla socdaan, oo waxa uu akhrinayo, wuxuu samaynayo uu ku tadabburo. Saasay ahayd. Shaydaankuna si kastaba waa inuu wax ku yeeleeyaa. Marka waa ku sugaa, adoo ku sugaa. Markaad marka xagga daymooto, qalbigaagii baa jeestay, markaasuu kaa dafayaa. Marka salaaddii qaar, salaaddiibuu qaar ka mida kaa dafaya. Waxa ugu yarow kuu geysan karo dhiba waa inuu kuu geystaa. Nacam. Idan sidaa darteed.
Qof kastoo musalliya waxaa habboon inuu salaaddiisa aad ugu dadaalo, uuna shaydaan nasiib ka siin, si salaaddeesa ajarkeedu uu kaamil u noqdo, oo marka ay noqoto salaad waajibkii ka riday, ajarna uu Ilaahay ka muto. Waxaa marka habboon qofka horta sidiisaba bini aadamka iyo basharka salaadda intuu ku dhex jiro waswaas laga weyn maayo, maskaxdiisu waa buuxdaa, broblemaa laga yaabaa inuu ku kacsan yahay, barnaamij buu doonayey inuu ma wax un baa jira. Mar allaala markaad salaadda gasho buu mashaakilkaagii oo dhan hortaada soo dhigaya. Marka markaad imaanaysid wixii marka maskaxdaada ku wareegaya horta xagga dhig, inaad salaad gelayso oo marka waxaa weeyaan aad Ilaahay hor istaagayso, qalbigaaga soo xaadiri. Marka qalbigaagoo xaadira oo salaaddii u jeeda, adoo xusuusan hadalkii xadiidkii nabiga, salluu salaata muwadicin, mid muwadicahoo adduunyada ka tegayo dadkii sagootinaya salaaddiisoo kale, bal ka dhig inaadan salaadan kadibteed aadan salaadanba tukanaynin, adoo qalbigaaga sida u soo xaadiriyo oon degdegaynin oo salaadaadii qaabishan oo salaaddaad tukanayso waxay tahay yaqaan. Markaa salaadda gal, Allaahu akbar, intaad akhrinaysana marka salaadda ku jirtana isku day in qalbigaagu soo xaadiro. Hadduu baxo soo celi, mar buu baxayaa sooma, soo celi. Muddo haddaad sidaa ku wadid uu kaa quusan, waa kaa tegi shaydaanku. Ilaahay inooga kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Abi Awf ibnu Abi Qataadata can abiihi qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: alru'ya alsaalixa min Allah waalxulumu min alshaytaan, faida xalama axadukum xuluman yakhaafuhu falyabsuq can yasaarihi waliyatacawad biallahi min shariha fainaha laa taduruhu. Cabdullah ibnu Abi Qataadata can abiihi Abi Qataada, Abi Qataadata Alansaari, magaciisana Alxaarith ibnu Ribciyin. Abu Qataada magaciisu Alxaarith ibnu Ribciyin Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsani, min Allah, Ilaahay xaggii weeye. Waalxulumu, xulumka iyo qarowga dhadhabna waa la yidhaahdaaye, min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa bay ka ahaatay. Faidaa xalama axadukum, axad adinka idinka mid ihi hadduu qarwo, xuluman qarow, yakhaafuhu uu ka cabsanayo, cabsi ku dhaliyey, falyabsuq, ha u candhuuf tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, waliyatacawad billaah, rabbina ha magan galo, min sharihaa, xulumka iyo qarowga uu arko ka cabsaday shartiisa rabbi ha ka magan galo. Sida hadduu yeelo, fa innahaa iyadu laa taduruhu, ma dhibayso. Qofku markuu hurdo waa ru'yoodaa. Ru'yadu marka iyo qarow baa kala jira, xulum waxa la yidhaahdo. Marka ru'yada waxaa lagu yaqaanaa, waana waadixoo way caddahay, khayr iyo bishaarana waa xambaarsanta. Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay mubashiraat, khayr iyo bishaarana way wadataa. Wixii sidaas ah waa rabbi xaggiisa tabaaraka wa tacaala, waa bishaaro. Ama ru'yada naftaada u arag ama qof kale waxay noqotaba.
Haalibanna waxay noqotaa wixii lagu fasiro, tafsiiray leedahay, waa la fasiraa. Mararka qaarkood waxay u eg tahay halxiraale, lama fahmi karo qaabka macnaheeda. Way ku caddahay adiga, waad u jeeddaa waxaad aragtay, laakiin macnaheeda iyo tafsiirkeeda dad ku takhasusaa jira. Nabiguna waa yaqaanay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maalan, nabigu ru'yuu arkay iyadoo loo keenay caano barax ah ee barxan, sharaab uu nabigu aada u jeclaan jiray. Wuu cabbay, hambadiisiina wuxuu siiyey Cumar. Tafsiirkeeda ma fahmi kartid. Nabigu marka saxaabada waxay weydiiyeen, yaa rasuulallah, maxaad ku awishay? Nabigu wuxuu yidhi, alcilm, cilmi baan ku awilay. Caanaha la siiyey oo hambada nabiga ah waa cilmiga. Waliajli dalika Cumar wuxuu ahaa min akthari asaxaabati cilman wa fahman. Marka adigu waxaad aragto ma fasiri kartid, tafaasiir kalaa jirta, dad yaqaanaa jira, dad mutakhasisiin ku ahaa jira. Sidaa darteeda ru'yadaad adugu aragtay qof xabiiba oo khayr kula jecel qof aanayn ha u sheegin, hana u geyn. Sababtay tahay haaliban wixii lagu fasiray noqotaa, haaliban wixii lagu fasiro ayay noqotaa. Marka qof yaqaana tafsiirkeeda, xabiibna oo ku jecel oo khayrka kula jecel, si uu khayr kuugu fasiro unbaa loo geeyaa, qof walba looma sheego. Marka middaa marka khayrkaa waa min Allah, Ilaahay xaggiisa bay ka timid, waa mubashiraa, bishaaro weeye. Waalxulumu, xulumka iyo qarowga. Xulumka waxaa weeyaan waa midda wax ku cabsi geliya aad ku aragtid. Waalxulumu min ashaytaan, shaytaanka xaggiisa bay ka ahaatay. Shaydaan baa naftaada ku afuufay. Ujeeddaduu ka leeyahayna waa maxay? Inuu ku murug iyo xusni iyo cabsi geliyo ood Rabbi u mala xumayso, intaasuu kaga dan leeyahay. Waa inuu un wax un bini aadamka dhibaya waa inuu la yimaadaa, si kastaba ha ula yimaadee. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xulumkaasi waa min ashaytaan. See looga badbaadi marka? Nabigaa noo sheegay, faidaa xalama axadukum xuluman, axad adinka idinka midihi hadduu arko wax uu ru'yo u malaynayo laakiin aan ru'yo ahayn, nacam, oo qarow ah oo yakhaafuhu cabsi gelinaya, falyabsuq can yasaarihi, dhinaca bidixee intuu luqunta u dadbo ha uu candhuuf tufo. Candhuuf ma aha, waa tuf oo kale weeye, neef aad sidaa oo kale u tuftay. Waliyatacawad billaah, rabbina ha ka magan galo, min sharihaa, sharteeda, cidnana younan u sheegin, fa innaha laa taduruhu, markaa ma dhibayso. Xigmadda marka ku jirta garannay, waliyatacawad billaahi min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo, waa waadix. Laakiin candhuuftufiddu maxay ka macno tahay? Allahu yaclam. Xigmadda loola jeeda Ilaahay baa garanaya, laakiin nabigaa noo sheegay sala allahu calayh waali wasalam, sidaa yeela, dhinaca bidixe u tuf, dabadeedna sharteeda Ilaahay ka magan gal. Nacam, weliba saddex jeer waaye, hal mar ma ah, alaaa maraat baad bidixda u tufi, sharteedana Ilaahay ka magan gal. Marka Ilaahay waa kaa magan gelinaya, fa innaha laa taduruhu. Shaydaankiina waa noqonayaa wa huwa khaasi, isagoo maqsuudkiisii iyo dantiisii aan gaadhin. Ilaahay baa mahad iska leh, shaydaan waswasadiisa makhraj aan uga baxna noo yeelay. Waa wax mahad Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayno. Abu Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, kaanat lahu Cadla 10 riqaab, wa kutibat lahu 100 xasana, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsiya, walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ila axadu camila akthara min dalik. Abu Saalix huwa Dhakwaan Alzayaat aw Alsamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro, laa shariika lah, towxiidkaasna la wadaagsada Rabbi uma ahaanin, laa shariika lah, la wadaagsada ma jiro, wax Alla la wadaagaya ma jiraan. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu, keligii. Laa macbuuda bixaqin, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika, la wadaagsadana ma ahaanin, lahu, Alla uma ahaanin, wax la wadaagana ma leh. Lahu lmulku, mulkigoo dhan baa Alla u ahaaday, walahu alxamdu, mahad iyo shukri iyo ammaanoo dhanna Allow u ahaaday, wa huwa Allana calaa kulli shayin qadiir, shay kasta wuu awoodaa. Waa kalimatu tawxiid, waa kelimada aad u fadli badan, waa kelimo keligeed miisaanka buuxisa. Sida qofkii yidhaahda fii yowmin, maalin, maalintii oon, 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahda, kaanat lahu cadla 10 riqaab, 10 addoon oo la xoreeyo ajarkoodoo kale uu leeyahay. 10 addoon oo la xoreeyo ajarka ka xasilayoo kale buu leeyahay. Ajarka ka xasilayana halkii addoon, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, qofkii addoon xoreeya xibnihiisa xibin kastoo ka mida xibinta ku aadan baa naartii laga xoreeya. Bini aadamkuna waa isla xibni eg yahay, soo ma? Marka ka'annamaa markii laygu yidhaahdo ajarkaagu 10 addoonoo la xoreeyey oo kale weeye, markii la yidhaahdo, macnaa daalika 10 jeer baa Ilaahay naartii kaa xoreeyey iyo ajarka kaleba waa ajar aad u weyn. Kaanat lahu cadla 10 riqaab, 10 addoon xorayntood hawaabkooda iyo ajarkoodoo kale uu leeyahay. Wa kutibat, waa loo qoraa, lahu, qofka 100-ka jeer kelimada tawxiidka ku soo celceliyey, 100 xasana, 100 xasanaba loo qoraa, oo xasano kastaahi bicashri amhaaliha ay tahay. 100 xasano oo xasano kastaahi ay tahay bicashri amhaaliha. Wa muxiyat, waxaa laga tiraa, canhu, isaga xaggiisa, 100 sayi'a, 100 sayi'o, 100 dembi unbaa loo dhaafaa oo laga tiraa. Dee sidaa hadday tahay aan boqolaalba akhrino, waa akhrin karnaayo, soo ma? Daqiiqado yar baan boqolaalna ku akhrin karnaa, hadda 100 keliyaba weeye. Ayib. Wa kaanat lahu, waxayna u ahaataa, xirzan, dhufays bay u ahaataa, min ashaytaani, shaytaanka uu kaga gabado, yowmahu, maalintiisa. Haddaad dee dhufays iyo xisni aad gashid ood albaabka xidhatid, dee wax ku soo galaya miyaa jira? Guri aad u xoog badan baad gashay, albaabkiina waad xiratay, wax kuu soo galaya miyaa jira? Xisnigaasoo kalead samaysatay iyo difaacaas, shaydaan kuuma soo geli karo maalintaadaas. Waa xirsixirkii aanu sheegaynay. Kaanat lahu xirzan min ashaytaan, ay xisnan min ashaytaan yowmahu dalika, maalintaa oo idil, xataa yumsiya, Ilaa uu gabal dhacsado. Dee hamiinkiina dheh marka, gabaldhaciina akhri, saasoo kaleetaa hamiinkaagana Ilaahay kaaga xifdiyayaaye. Walam ya'ti axadun, axadna lama yimaado, biafdala mima jaa'a bihi, waxa uu la yimidoo ajar iyo thawaab ah wax ka fadli badan qofna lama yimaado, ilaa axadun axad mooye, camila camal falay akthara min dalika, intaa wax ka badan. Intaana waa sameeyey waana ka sii badiyey, kaabaa ka ajar badan. Wa ilaa qofkaa qofka ajar badnaan kara ma jiro. Intaa oo ajar iyo thawaab iyo khayr iyo ibliis iyo shaytaan oo Ilaahay kaa ilaaliyey ood xirsi ka samaysatay waa kelimada keliya, laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir, 100 mara. Daqiiqado yar bay qaadanaysa, laakiin dacfiga yaga iyo meelaha nala ka soo geli kara buu yaqaanaayo. Markaad salaadda subax ka baxdo oo ducadan 100 aad akhrin lahayd, buu wuxuu ku leeyahay intaad ducadan akhrisa miyaad meesha fadhiyaysaa? Hawsha ku sugaysa ma taqaanaa? Taabaa ku sugayso, taabaa ku sugayso, taabaa ku sugayso, hebel baad maaragtay muxuu ahaa ayaad ballan lahaydeenoo inaad cabbaar soo socsocotaan, waad ogtahay sonkor baad qabtaaye socsoco baa lagu yidhi, dhakhtarku ku yidhi, waxaasuu kugu furi. Markaasaada joogsan karinba, maba joogsan kartid. Yani bini aadamka meelaha laga galo dhan buu yaqaanaa, meeluu kaa soo gelaa un. Tan haddaad ka diiddato kalu kaaga imaanaa aadan diidi karin. Nacuudu billaahi min sharihi wa min waswasatihi. Nacam. Muxamed ibnu Sacdin ibni Abi Waqaas ana abaahu Sacd bna Abi Waqaas qaala ista'dana Cumaru cala rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wa cindahu nisaa'un min Quraysh yukallimnahu wayastakthirnahu caaliyatan aswaatuhunna, falama ista'dana Cumaru qumna yabtadirna alxijaab, faadina lahu rasuulu allah sala allahu alayhi wasalam. Warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadxak, faqaala Cumar: adxaka allaahu sinak ya rasuula allah. Qaala: cajibtu min haa'ulaa'i allatii kuna cindii, falama samicna sawtaka ibtadarna alxijaab. Qaala Cumar: faanta ya rasuula allah kunta axaqa an yahabna. Uma qaala: ay caduwaati anfusihinna, atahabnanii walaa tahabna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam? Qulna: nacam, anta afadu wa agladu min rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waaladii nafsii biyadih ma laqiyaka ashaytaanu qatu saalikan faja ila salaka fajan gayra fajik. Muxamed ibnu Sacd bni Abi Waqaas ana abaahu Sacd bn Abi Waqaas, Sacd bn Abi Waqaas Alzuhri, axad alcasharati almubashariina biljanna. Wiilkiisa Muxamed ibnu Sacad ayaa xadiidkan ka warinaya aabbihii Sacd bni Abi Waqaas. Qaala Sacad wuxuu yidhi: istaadana Cumaru, Cumar baa soo idan weydiistay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, ay addukhuula calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga u soo galo ayuu soo idan weydiistay. Nabigu guriga ugu yimi, marka bannaankuu istaagay, waa idan weydiistay. Wa cindahu, ay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nisaa'un min Quraysh, haween Quraysh ah baa nebiga la joogay. Yukallimnahu, nabigay la hadlayeen oo weliba sawdkoodu kor u kacay. Wayastakthirnahu, waxay ka dalbayeen nafaqada in loo kordhiyo. Waa haweenkii nebigu qabay weeye, ummahaati almu'miniin. Qaar kale inay la joogeen wallahu aclam.
Marka sawdkoodu kor buu u kacay, caaliyatan xaal ay yihiin mid uu kor u kacay aswaatuhunna, aswaadoodiiyo codkoodu uu dheerdheeraadoo taagtaagmay. Falama ista'dana Cumar, Cumar markuu soo idan weydiistay, qumna way istaageen, oo dee nebigay gaararkiisa fadhiyeena waa istaageenoo yabtadirna alxijaab, xijaabkii bay inta ku degdegeenay bay isku dadeen. Faadina lahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigu Cumar buu u idnay inuu soo galo. Cumar marka waa soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, walxaal rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yadxak, nabigu qoslayuu soo galay. Marka nabigii baa qoslay. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: adxaka allaahu sinnaka, rasuul allow, iligaaga Allaha ka qosliye. Qosalku sida badan suruur iyo farax buu wataa, soo maa? Marka Allaha kaa farxiyo wey, farax Allaha kuu daa'imee. Ee maxaad ku qososhay baa ku jirta meesha. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaa, haweenkan baan la yaabay, allatii kunna cindii, kuwaasoo aniga agtayda fadhiyeyoo hadlayey. Way hadlayeen, waa qaylinayeen, waa codkooda kor u kacay. Falamaa samicnaa sawtaka, sawdkaagii markay maqleen, ibtadarna alxijaab, xijaabkay ku kala ordeenoo way aamuseen. Bardu marka waxaa weeyaan macnaheedu waa maxay? Cumar bay aada uga hibaysanayeen. Qaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: fa anta adiga yaa rasuula Allah, rasuul allow, kunta waxaad ahayd axaqa mid ku xaqnimo badan an yahabna, inay kaa hibaystaan. Rasuul allow, adaa ku habboonaa inay kaa hibaystaan. Uma qaala, markaabuu wuxuu yidhi inta ayagii ku jeestay: ay caduwaati anfusihinna, war kuwiinaa naftooda cadowga ku ahow, kuwaa naftooda cadowga ku ahow, atahabnanii, maanigaad iga hibaysanaysaan, walaa tahabna rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna kama hibaysanaysaan miya? Waa canaan iyo dhaliil, sooma? Qulna, waxay yidhaahdeen: nacam, haah. Sababtu waa maxay? Anta afadu wa agladu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, midka kan oo khaliid ah ayaad adigu tahay, laakiin rasuulka Ilahi sidaa ma ah. Rasuulullahi layin raxiim, soo ma? Xaliim. Marka waad khilaafsan tahay sifadaada iyo nabiga waad khilaafsan tahay. Sidaa darteeda baan ugu xambaartay inaanan maaragtay muxuu ahaa nabiga sidaan rabna ula hadalno, laakiin adiga qof lala hadli karaba mati waayo. Warku waa sidaas. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalama shahaadaduu siiyey halkan marka dhegayso. Qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd ayaan ku dhaaranayaaye, maa laqiyaka shaytaan, shaytaan lama kulmo, kulama kulmo, qatu weligii, salikan xaal aad tahay mid socda, fajan dariiq, ilaa hadduu kula kulmo salaka fajan hayra fajik, dariiqaaga dariiqaan ahayn buu u baydhaa oo u cararaa. Yacni shaytaan dariiq Cumar marayay hadduu Cumar kula kulmo waa ka baydhi, asuu dariiq kale ku carari siduu uga baqayo. Marka shaydaankaanu arkayno oo shartiisa intaa axaadiisoo ka hadlaysa aanu aragnay, Cumar waa ka carari jiray, Cumar waa ka carari jiray. Abu Hurayrena waa kii asiirka u ahaa oon xaala soo marnay xadiidkiisa. Fa huwa daciif xaqiiqatan, fa huwa daciif, fa huwa daciif. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dacfigiisa inaanu ogaanno oon dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xijaab ka dhiganno.
Ciisa ibnu Talxa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida stayqada uraahu axadukum min manaamihi fatawada'a falyastanfir halaaan faina ashayطaana yabiitu cala khayshuumihi. Ciisa ibnu Talxata bni Cubaydillaah, Talxata bni Cubaydillaah min alcasharati almubashiriina biljanna, wiilkiisii baa ka warinaya, wiilkiisii Ciisa. Sacd ibni Abi Waqaasna watan soo marnay wiilkiisii Moxamed inuu ka warinayay. Ya waa awlaad aabbayaalkood cilmiga ka warinaysa. Nacam. Ciisa bnu Talxa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wasalama. Maya, Ciisa hadda wuxuu ka warinayaa can Abi Hurayra, kama warinayo aabihiis Talxata bni Cubaydillah, laa, inama yarwi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida stayqada, hadduu baraarugo, axadukum, axadkiin hadduu baraarugo oo hurdada ka kaco, min manaamihi, hurdadiisa. Kelimadan marka ida stayqada iyo axadukum u dhaxaysee uraahu sidaa yidhi, lacalahu huwa Ciisa bnu Talxa. Marka lafdigii Abu Hurayra uu xadiidka ku wariyey axadukum inay ahayd iyo inay lafdi kale ahayd baa shaki ka galay. Markaa buu yidhi uraahu axadukum, ay adunnuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Abu Hurayra axadukum inuu yidhi, waana ficlan waa ku munaasab. Ida stayqada axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa, oo fatawada'a, marka uu weysaysto, falyastanhir. Laba cibaaro oo weysada ku tacalluqda baa jira, oo midna la yidhaahdo istinshaaq, midna la yidhaahdo istinhaar. Waa laba camaliyo bay magac u tahay. Istinshaaqu sacabkaad biyo ku soo qaadi, sankaad saari, neeftaad ku jiidi leedahay. Marka biyihii sankay gelayaan, soo ma? Markay sanka gelayaan haddana fiif leedaha, soo daadinaysaa. Markaabaa sanka wasaqdii ku jirtay ayay maydhmaysaa. Marka soo celinta biyaha aad soo tuftay ood sanka ka soo tuftay ayaa la yidhahdaa istinhaar. Marka istinhaarka marka waxaa ka horeeya istinshaaqi. Marka fatawada'a, uu markaa weysaysto, falyastanhir, biyaha sanka ha ka soo tufo, neefta ha soo raaciyo, si xoog leh biyihii iyo wasaqdii oo isla socda ay bannaanka yimaadaan. Yacni bacda alistinshaaq alaaan, yani alaaa maraat, alaaa maraat ayuu mar kasta istinshaaq wa bacdahu istinhaar ayuu samaynaya. Nabigu wuxuu ku cileeyey fa ina ashaytaana, shaytaanku, yabiitu, wuxuu ku baryayaa oo ku hamiin bariyey, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa. Maba ogidba sanqaroorkaaga inuu shaydaan guri u tahay, soo ma aragtid? Sanqaroorkaaga baa shaydaan guri u ah. Maxaa lagu daaweynayaa? Wasaqdiisii iyo raadkiisii, istinshaaqa iyo istinhaarkaas unbaa lagu daaweyn. Markaas buu weliba buusankaagii iyo ilaa sanku wuxuu ka mid yahay meelaha hawada iyo neefta laga qaato, soo ma? Qiraa'ada Qur'aanka la akhriyayana qayb badan buu ku leeyahay. Waa makhraj min almakhaarij, min makhaarij alxuruuf, sifo min sifaati alxuruuf ah oo qunno la yidhahdaa sanka ka timaada. Qof ka cabursanina ma karo, qof ka cabursanina ma karo. Si marka qiraa'adaadina ay u fududaato oo qiraa'o saxiixaho muratalahoo mujawada aad u akhrisid, laabudda marka sankii in la nadiifiya. Marka ma garan karo hadda, laakiin culummada qaarkood, dadka muxuu ahaa dalabatulcilmiga qaarkood baa waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen Cudurrada oo iltihaabka ama egfashanada sanka ku dhaca dadka weysaystaahi waa ku yaryahay. Waxaa ku badan kuwa aan weysada aqoon, kuwa aan weysada aqoon. Sidaa darteed istinshaaqa markastood weysaysanayso ha dhaafin, weliba ku xeel dheeraw ilaa aysan qaroor ka gaadhaan inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay maya, ilaa waxaa laga yaabaa biyuhu inay kuu gudbaan oo soonkaagii aad furtid baa laga yaabaa. Nacam. Marka shar kastoo la yimaado makhraj baa Ilaahay noo sameeyey oo diinku noo sameeyey. Baabu dikri aljinni wa hawaabihim wa ciqaabihim. Baabu dikri wujuudi aljinni, makhluuq jinni la yidhaahdo inuu jiro ayuu u baab yahay, iyo wa hawaabihim wa dikri hawaabihim, in la amaalmarinayo oo ajar iyo thawaab lagu amaalmarinayo kuwooda muslimiinta ah, wa ciqaabihim wa dikri ciqaabihim, iyo ciqaabkooda kufriga iyo macaasida loo ciqaabo. Makhluuqa malaa'igta iyo jinniga iyo insiguba waa yacqil, waa wax kasta weeye oo mukallafiinta. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiso, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa soo haray insi iyo jinni, khiyaar baa Ilaahay siiyey, waana mukallafiinoo adawaadkii ay Ilaahay ku caabudi lahaayeen oo dhan baa loo dhammaystiray. Ilaa qofka mukallifka ahi laabudda inuu qof caaqila yahay, qof majnuuna iyo sagiir yar midna mukallaf maaha, midna mukallaf maaha. Marka maadaama caqli iyo iraado waxay rabaan ay dooni karaan la siiyey, awaamirtii sharciga ahay baa loo sheegay, khiyaarna waa le, lama qasbayo, wa ilaa Ilaahay hadduu doono ma caasi karaan. Khiyaaraa la siiyey. Marka khiyaarkii la siiyey baa haddana labadii jid baa loo caddeeyey. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu annajdayn. Labadii ariiqaan ku kala hanuunino, kala tusnay, ariiqa shar, ariiqa khayri wa ariiqa shari. Mid walbaana natiijadiisa iyo caaqibadiisa waa looga warramay. Marka macnihii waa maxay? Ikhtar linafsika muxuu ahaa axadahumaa, labadaa ariiq naftaada adigu midu dooro. Caqlina waad leedahay soo ma? Kaa doorato ceelku ku arooro umaad ka cabbi. Maaragta, nacuudu billaahi min bi'ri nnaar, naarta ceelkeedan Ilaahay ka magan galnay. Marka sida mu'miniintu insigu mu'miniin oo Ilaahay rumaysan oo mutiiciin oo Ilaahay adeecda iyo kuwo kaafiriin ah oo cusaada ay u leeyihiin, jinniguna u leeyahay labadaba. Marka mu'minka, jinniga mu'minka ah oo mutiica ah oo Ilaahay ateecay thawaab buu leeyahay, sida insiga mu'miniintaahiba Ilaahay thawaab u yaboohay. Kuwooda kufaarta ah oo caasiintana sida insiga kufaartooda iyo cusaadooda cadaab loogu goodiyey unbaa iyagana loogu goodiyey. Sidaa darteeda baabkiisaa ka dhigay baabu dikri aljinni, ay wujuud aljinni. Ma aragno annaga, laakiin waa jiraa, laakiin waa jiraa. Wa hawaabihim, iyo hawaabkooda cala aacaat, daacaadka ay la yimaadeen laga hawaabiyo, wa ciqaabihim, iyo ciqaabkooda cala almacaasi, macaasiday la yimaadeen loo ciqaabo. Wa liqowlihi tacaala: yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii. Waa kuwoodii fusaqada ahaa ee caasiinta ahaa ee kaafiriinta ahaa.
Adduunyada intay joogeenna waa kala faa'iidaysan jireen. Faa'iidadu waa oon fisqiga iyo balaayada isugu kaalmay jireen. Qaarkood qaarka kale waa ku raaxaystay. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u leeyahay maalinta qiyaame: yaa macshara aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga kulankoodiiyow, alam ya'tikum, miyownan idiin iman, rusulun, rusul miyaynan idiin iman, minkum, adinka idinka mida. Ayib, minkumta haddaannu qabanno, su'aashaasi insiga wajiih bay ku tahay, ilaa rusushii Ilaahay soo diray kulluhum min alinsi, dhammaantood waa insi. Laakiin jinniga ma rasuul baa Ilaahay u soo diray jinniga ka mida? Maya, lama sheegin. Rususha Ilaahay soo diray dhammaantood waa insi. Laakiin Nebi Muxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam, risaaladiisa iyo bicadiisu waa caam lilthaqalayn, lilthaqalayn, liljinni waalinsi. Waliajli dalika waxaa jinni baa rumeeyey nabiga oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay, oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay inay Alla rumeeyeen oy mu'miniin yihiin. Nacam. Marka kuwa marka su'aashan loo jeedinayahi waa kuwii kufaarta ah ee ahlu naarka ahaa. Alam ya'tikum rusulun minkum, miyuunan idiin iman rusul adinka idinka mida, yaqusuuna, xaal ay yihiin kuwa inkaga qisoonaya waxaa idinka dambeeya, calaykum, korkiinna, aayaatii, aayadahayga qur-aanka idinku dul akhrinaya oo xaqaa'iqda idin caddaynaya, ilaa qowlihi tacaala: camaa yacmaluun. Aayadda tatimadeedu hoos maaratay, muxuu ahaa, xaamishka hoose xidigta ah: wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu shahidna cala anfusina wagarathum alxayaatu addunya. Markuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna, ay yaqra'uuna, idinku dul akhrinayaan, calaykum, korkayga, aayaatii, aayadahayga, oo wayundiruunakum, inkaga digayaan, liqaa'a yowmikum haada, maalintiinaan, yani waa maalintii qiyaamada, liqaa'a yowmikum haada, maalintiinaan. Jawaabtoodii maxay noqotay? Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, Rabbiyow naftayada waan ku markhaati furnay, naftayada daalimiinahay, waa noo yimaadeen rusushu, annagaan ka qaadan xaqii, waa beeninay, saa baanu ku nidhi. Laakiin ictiraafka maalintaa waxma u tari. Waqarathum alxayaatu addunyaa, adduunyadii baa qatashay, adduunyaday ku noolaayeen ayaa qatashay, way qatal badan tahay adduunyadu. Wa shahiduu calaa anfusihim, naftoodiina way ku markhaati fureen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin, gaalo inay ahaayeen, ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Waxay la mid tahay aayaddani aayaddii suuratu Zumar: wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumaran xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Suuratu Tabaaragna saasoo kale ahaayeen, saasoo kale loo weydiiyey. Nacam, waa su'aal adag oo cadaabkaba ka xanuun badan, jawaabna aan loo hayn. Ilaahuna astur, Allahna asturo. Qaala Mujaahidun: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Mujaahid huwa Mujaahid ibnu Jabr, kaana caaliman bitafsiir, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas. Cabdillaahi bni Cabbaas ardadiisa buu ahaa.
Weliba Sufyaan ibni Saciid Athawri, shaykhu alimaam Ashaafici, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi." Tafsiirku hadduu kaa soo gaadho dhinaca Mujaahid, labada gacmood ku qabso, yuu kaa fakan, liannahu kaana caaliman biاltafsiir saxiixa alriwaaya. Marka Mujaahid baa wuxuu ku fasiray aayaddan fii suurati Asaafaat: wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu ay bayna Allah iyo wa bayna aljinnati, jinsiyaalka qarsoon. Jinniga maxaa jinni loo yidhi? Lama arko, maaragta, min alajinna bay ka timidoo ilmaha uurka ku jira ma loo jeedaa? Ya sidaasoo kale bay isha uga qarsoon yihiin. Marka malaa'igtoo kale maalan waa lagu sifayn karaa, jinniguna waa sidoo kale. Marka wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, yacni Rabbi bay nasab, malaa'igtii iyo Allay nasab ayay u yeeleen iyo jinnigiiba. Marka wuxuu ku fasiray: qaala kufaaru Quraysh, Quraysh kufaartoodii waxay yidhaahdeen: almalaa'ikatu banaat ullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Malaa'igta miyaa loo jeedaa? Maya, soo ma looma jeedo. Marka waxay leeyihiin malaa'igtu waa ubadkii Ilaahay, waa gabdhihii Ilaahay. Oo yaa u hooyooyina? Wa ummahaatuhunna banaatu sarawaati aljinni, jinniga kuwooda sayidiyada ah gabdhahooda hooyow ah, hooyooyin u ah. Nacam, subxaanaka yaa Ilaahi. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wahum yus'aluun.
Waa labo intaasoo ismi Ilaahay inay nasab u yeelaan oo awlaad u yeelaan. Waa soo marnaan u malaynaya xadiidkii: kadabanii ibnu Aadam
walaa yanbagii lahu an yukadibanii, laa yanbagii lahu dalik,
washatamanii ibnu Aadam
walaa yanbagii lahu an yashtumunii. Nabiguna muxuu ku fasiray takdiibka?
Ima soo celinayo. Rabbigii abuuray miyuuna soo celin karin maalinta aakharo? Waa aflagaado weeye, sooma?
Waa takdiib, Rabbi la beeniyey.
Waa i caayey, umana habboona inuu i caayo. Oo muxuu ku caayey?
Rabbi baa awlaad dhalay. Waa caay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa ismi aad iyo aad u weyn. Markaasaa bay yidhaahdeen.
Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala inay walad u nasbeeyaan oo Rabbi ay ku aflagaadoodaan, subxaana Allah, oo Rabbi ay caayaan, subxaana Allah,
waa dembi ugu weyn dembi la galo. Dembiga xiga, malaa'igtu inay gabdha yihiin yaa ogeysiiyey? Ma gabdhaha mise waa maxay ka og yihiin? Waa iftiraa. Magacay fiiriyeen almalaa'ika, soo ma? Markaas wuxuu la ekaaday waa magac gabdhood baa leeyahy, marka gabdhahan ka dhigno, soo ma aragti? Maxayna daba joogaan? Yahuud iyo Nasaara ugu horreysay.
Yahuuduna waxay yidhahdeen Cusayr waa ina Ilaah, Nasaarana waxay yidhahdeen Ciisa waa ina Ilaah. Maadaama labadaani sheegteen, annaguna waa inaan iska ikhtiraacannaa. Xaggeen aadna? Malaa'igta, almalaa'ikatu banaatullah.
Waliajli dalika asnaamtay caabudayaan.
Sanam ay qoreen waa ogyihiin inuu qori yahay ama dhagax yahay, waa ogyihiin. Ee waxay ka wadaan nafta bini aadamka shaydaanku hadduu dhumiyo waxay u jeedaan mooye wax kale kuma qancaan. Maadaama marka malaa'igta ay u ictiqaadiyeen shaydaana kucaan ku abuuray, maadaama ay u ictiqaadiyeen inay ubadkii Ilaahay yihiin,
Shaydaanku wuxuu ka dhaadhiciyey adinku waa dembi badan tihiin, Rabbina waxba idinkama aqbalaayo, baryana idinkama aqbalayo, cibaadana wax idinkama aqbalaayo. Marka cid aana Alle waxba ka diidayden baa jire eh, waa malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay jecel yahaye oo ubadkiisii ahe, iyaga mara, iyaga caabuda. Haddii iyagu raalli idinka noqdaan, Allana waa idinka raalli noqonaya, Alla idin raalligelinaya. Halkaasuu marsiiyey. Malaa'igtiina waxay arkeen maaha, asnaamtan markaa iyagay ka maalayaan. Marka ilaa waxay u jeedaan maya, wax kale ma qancayaan, kuma qancayaan. Marka sidaasuu ku fasiray Mujaahid ibnu Jabr. Kufaaru Quraysh waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaat ullah. Marka wa bayna aljinnatida loo jeedaahi waa malaa'igta, ilaa malaa'igtu ishuu ma qabato, iyo Rabbi bay nasab wadaajiyeenoo ilmo iyo aabbahood bay ka dhigeen. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Hooyooyinna maxay uga dhigeen? Banaatu sarawaati aljinni. Sarawaadka waxaa weeyaan suraati alqowm, khiyaaruhum wa asyaaduhum. Yani mar haddii la yidhahdo saraatu alqowm, qowmkaas saraadkoodu maxaa loo jeedaa? Ay asyaaduhum wa akhyaaruhum, asyaadooda iyo akhyaartooda. Jinnigii bay kala saareenoo jinniga kuwooda sayidyada u ah gabdhahay dhaleen baa hooyooyinkoodii ah. Xaggee ka keeneen? Waa mala'waal, waa mala'waal. Qofka marka caqliga lihi waxbuu dareemi karaa oo garan karaa. Qaala Allahu tacaala: walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Walaqad calimat, wallaahiye, wallaahiye, waa laba jeer wowga walaqad ku jira, wowguna waa lilqasam, laamka ku xigahina waa lilqasam, qaafka ee qadna waa xarfu altawkiid waltaxqiiq. Marka waxaa lagu fasiri walaqad calimat aljinnatu, wallaahi, wallaahi, waxaa dhab ah inay malaa'igtu ogaatay, innahum, kuwa mushrikiinta ah ee malaa'igta iyo Rabbi nasabka ka dhexaysiiyey, lamuxdaruun, in la soo xaadirinayo maalinta qiyaame lana weydiinayo. Maxay ku jawaabayaan marka? Waa waxaba ay satuxdaru lilxisaab. Kuwa waxaa weeyaan mushrikiinta ah oo qowlkaa yidhi in xisaab loo soo xaadirinayo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala ahlu naarka markuu ka hadlayay uu yidhi jundun muxdaruun. Waa majmuuco dhan kufaartu, markaas baa la soo xaadirin lilxisaab maalinta qiyaame. Masaladan marka ay hadalkaa yidhaahdeen, qofka caaqilkaahi oo caqliga leh oo caqligiisu nool yahay inuu wax ku fahmi karo. Qiso yaroo aan u malanayo hadda ka hor inaan mar sheegay, laakiin dad maqnaayoon maalintaa joogin laga yaaba inay nagu jiraan, intii hamiinkaa joogtana laga yaaba inay hilmaameen. Magaalada Nairobi yaa waxaa noo soo islaamay wiil yaroo dhallinyaro ah oo Etoobiyaan ah oo 24 sano jira. Waxay ahayd 86-dii. Waagaas dowladaha Kenya u dhowdhow oo dhan ma degganayn. Saddex dowladood oo Kenya xuduud la leh, saddexduba ma degganayn. Qaxooti badan baa ka iman jiray. Marka dowladdan Uganda oo markaa ka socotay dagaal ka socday waayahaas buu qabsaday, baan filayaa madaxweynaha hadda jooga, iyo Etoobiya oo ayaduna liicliicaysay, iyo Soomaaliya oo sidoo kale ah. Saddexduba dad baa ka iman jiray. Marka dadku marka waxay danayn jireen UN-ka iyo inay qaadaan oo meelaha loo qaado. UN-ka xero wuxuu uga sameeyey magaaladan Thika. Meeshaasaa marka lagu xarayn jiray, meelahaasay iska joogjoogi jireen. UN-ka marba yimaada, ikhtibaaraya waxbuu ka qaadaa, hadba waxbaa laga qaadaa. Wiil Soomaali ahaa oo nin dhallinyaro ahaa, nin daalibu cilmigana ahaa ayaa xeradii galay.
Wiilkaana u yimid, wuxuuna niyahow wuu arkay inuu nin muslima yahay oo tukanaya. Isaga afkiisa nooga sheegay, maalin jumcaa bay ahayd, waa naloo keenay, shahaadadii iyo tawxiidkii baa loo qabtay, waana raacay, masaajidkiibuu jumcada nagula soo tukaday. Masaajidkaa yaree section 1 ku yaalla ayuu ahaa, jumcada nagula soo tukaday. Waa soo noqonnay, waa noo sheekeeye. Marka wuxuu yidhi, usradan anigu ka dhashay waa dad Kirishtana, aad iyo aad bayna Kirishtanka ugu dheggan yihiin buy. Aniguna kiniisaddan ku soo barbaaray. Laba su'aaladood ayaa iga dhaadhici weysuu yidhi. Labadaas su'aaladood nin kasta oo aqoon u leh Kirishtanka waa weydiiyey, qof iga qanciya waa waayey buu yidhi. Labadaas su'aalood waxay ahaayeen buu yidhi, Kirishtan haddaanu nahay waxaan rumaysannahay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay ina Ilaah, wiilkii Ilaahay inuu yahay. Waxaan kaloon rumaysannahay buu yidhi in la salbiyey oo la dilay oo Yuhuudi dishay. Waxaanala ku maaweeliyaa buu yidhi, Nebiyullaahi Ciise wuxuu u dhintay bini aadamka khadii'adiisa iyo gafkiisa si loogu naxariisto oo naftiisa u tadxiyeeyey. Saasaa nala kugu sheekeeyaa buu yidhi. Su-aasha labadaa mas'aladood iiga dhalatay waxay ahayd buu yidhi, waxaan ognahay buu yidhi Nebiyullaahi Ciisa hooyaa dhashay. Hooyada waa Maryama binti Cimraan buu yidhi. Waa 24 jir. Marka qof kastoo hooya dhasho rixim buu galay buu yidhi. Riximkuna wuxuu ka dhexeeyaa buu bayna majra albawlayn, bayna majra albawlayn. Labada bowl waa garanaysaan u malaynayaa. Su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd, Rabbiga khaaliqa ah ee maaliga ee koomkan oo dhan abuuray inuu ilmo ka doono bayna albawlayn, taasaa ii laqmi weys buu yidhi. Cid kasta oo aqoon u leh diinta Kirishtankana waa weydiiyey, qof iga qanciyana waa waayuu yidhi. Midda kale, Rabbigu mahmaa yakuunu raxiiman, alrabu mahmaa yakuunu raxiiman wa mahmaa yakuunu xaliiman, si kastuu u raxmad badan yahay oo u dulqaad badan yahay, ilmihiisiiyo cadowgiisu jarjarayaan uu awoodo, waana awoodaaye inuu ka badbaadiyo, kuma dhowrteen buu yidhi. Sidaa darteed anaa qanaaco waxaan gaadhay buu yidhi labada muxuu ahaa mas'alaba sida ay u ictiqaadsan yihiin inaynan u ahayn, laakiin ma haya buu yidhi daliil iqanciya weli ma hayo, anaase qanaaca ku gaadhay buu yidhi. Walaalkay baan arkay buu yidhi inuu muslim yahaan arkay. Waxaan weydiiyey buu yidhi labadaas su'aaladood, niyow haddaad muslim tahay labadaas su'aaladood jawaab ma iigu haysaa, ma iga qancin kartaa? Waa iga aamusay buu yidhi, haah iyo maya midna ima odhan. Maalin ka bacdi iyo wax uun muddo yaroo kooban ayuu wuxuu ii keenay buu yidhi kitaabka Qur'aanka ah oo luqa alingiliisiya ku tarjuman. Aayadihii arrimaha ka hadlayey ayuu ii calaameeyey, warqaddiina waa u soo laabay. Kitaabkii uu ii dhiibay, wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa akhri. Waa akhriyey buu yidhi. Wuxuu yidhi fikraddii aan ku qancay aniga iyo Qur-aankii baa iswaafaquu yidhi. Marka waana islaamay. Laba kitaab oo yaryar oo labadooduba masaa'il cilmiya oo ictiqaadkaa ka hadlaya oo luqa ingiliisiya ku tarjuman ayuu ii keenuu yidhi. Waan akhriyey buu yidhi.